بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله أوقاتكم بالخير والمودة. Kelmaddeenna afraad waxa ay galabta ku saabsan tahay alsawmu wa islaaxu nnufuus, soonka iyo hagaajinta nafaha. Soonku siduu u hagaajiyo nafta, manaaficda iyo faa'iidooyinka ugu waaweyn ee soonku uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu nafta hagaajiyo, inuu nafta daahiriyo oo uu ku hagaajiyo, ku daahiriyo iimaan iyo camal saalixa, caqiido wanaagsan iyo camal suuban, iyo inuu nafta ka daahiriyo wasakhda iyo qurunka oo dhan, shirkiga, macaasida, aafaadka, akhlaaq xumada, waxaasoo dhan ayuu qofka ka daahirinayaa. Akhlaaqdiisii wuxuu ka dhigayaa akhlaaq wanaagsan, dhaqankiisii wuxuu ka dhigayaa dhaqan wanaagsan. Marka bisha Ramadaan iyo cibaadada soonka ee lala yimaadaa waa jaanis weyn oo uu qofku naftiisii ku sallixi karo, uu ku hagaajin karo oo uu ku daahirin karo. Qofkana haddii naftiisu hagaagto oo uu helo taskiyatu nafs ama islaaxu nafs, oo naftiisii sallaxanto ay hagaagto, wuu liibaanay fi dunya waalaakhira. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. 11 dhaarood baa Ilaahay uu maray Suuratu Shams, waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha uu soo waday. Waa 11 dhaarood oo isku xiga. Qur-aanka dhaaro badan baa ku jira, laakiin waa meesha qura ee 11 jeer Ilaahay uu dhaartay. Dhaaraha ugu badan ee isku xiga Suuratu Shamsi bay ku jiraan. 11-kaa jeerba waxa Ilaahay uu u dhaartay arrinkan uu ku dhaaranaya, almuqsamu calayhi baa la yidhaahdaa, ayaa aada u weyn. Arrinkaasi waxa weeyaan qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay oo guulaystay qofka naftiisa hagaajiya ee daahiriya, qurun oo dhan ka daahiriya. Waxaa guuldaraystay oo hoogay qofka naftiisa qariya ee xumeeya ee shirki iyo macaasi iyo xumaan ku aase ku qariya. Marka maadaama arrinkaasi uu weyn yahay, sidaasaa dhaaraha badan Ilaahay uu u maray. Ta kale, marka uu qofku soomo ee cuntada uu yaraysto, meelihii shaydaanku uu marayay baa cidhiidhi noqonaya. Waayo, sida Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay, ashaytaanu yajri min ibni aadama majra dam. Wuxuu maraa shaydaanku ibni aadamka uu ka maraa halka dhiiggu uu maro. Dabadeedna qofku marka uu soomo ee cuntadii uu yaraysto, meelihii dhiiggu uu marayay cidhiidhi bay noqonayaan, meelihii shaydaanku uu marayay cidhiidhi bay noqonayaan. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alsawmu junna, soonku waa gaashaan. Wuxuu qofka ka ilaalinayaa oo uu ka joojinayaa akhlaaqdii xumay, laqwigii, baadilkii, beentii, xumaantii oo dhan. Sidoo kale wuxuu qofka ka joojinayaa oo uu ka ilaalinayaa cadaabkii Ilaahay. Markaa xumaantii oo dhan buu gaashaan uga noqonayaa. Markaa qofka saa'imka ahi marka uu ka tago.
Wixii uu jeclaa, cuntadii, cabbitaankii, muftiraadkii kale. Waxa weeyaan habka ama dariiqa ugu weyn ee uu naftiisii ku daahirinayo, naftiisii uu ku xakamaynayo. Walidaalika xadiisulqudsigii Ilaahay wuxuu ku yidhi: kullu camali bni aadama lah, camalka ibni aadamku uu samaynayo oo dhan isagaa leh, ila sawm, soonka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Waxaa Ilaahay yidhi: soonka anigaa leh, anigaana ka abaalmarinaya. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, wuxuu uga tegayaa wixii uu jeclaa iyo cuntadiisiiba aniga daraadday. Sidaa awgeed caalimkii Ibnulqayim raximahullah Zaadulmacaadka isagoo soonka ka hadlaya wuxuu yidhi: huwa lijaamu lmuttaqiin, soonku waxa weeyaan xakamaha dadka muttaqiinta ah, wa junnatu lmuxaaribiin, waa kuwa dagaalamaya gaashaankooda, oo qofku xumaantii oo dhan ayuu kaga gaashaamanayaa. Wa riyaadatu alabraari waalmuqarabiin, waa tababarkii dadka wanaagsan. Wa huwa lirabbi alcaalamiina min bayni saa'iri alacmaal, faina asaa'ima laa yafcalu shay-an wainamaa yatruku shahwatahu wa tacaamahu wa sharaabahu min ajli macbuudi. Qofka saa'imka ahi wuxuu uga tegayaa wixii uu jeclaa, cuntadiisii, cabbitaankiisii, Ilaahay daraaddii. Fa huwa tarku maxbuubaati annafs wa taladudaatiha, naftu wixii ay jeclayd ayuu qofku ka tegayaa, dar Ilaahay buu uga tegayaa. Waa sir u dhaxaysa kolkaa addoonka iyo rabbigii, laa yatalicu calayhi siwaa. Mar kale isla beyjka uu hadalkaa ku yidhi, beyjka ku xiga wuxuu kaga hadlay soonka iyo faa'iidadiisa iyo inuu caafimaad yahay, qalbiga iyo xubnahaba inuu daweeyo. Wuxuu yidhi: fasawmu yaxfadu cala alqalbi waaljawaarixi sixataha, soonku qalbiga iyo xubnahaba caafimaadkiisa ayuu u ilaaliyaa, oo qofku marka uu soomo caafimaad buu ka helayaa. Oo waxaa la yidhaahdaa almacidatu beyt daa, calooshu waa guriga xanuunka, waalximyatu ra'su dawaa. Qofku markuu cuntadii iska ilaaliyana caafimaad iyo dawo ayuu ka helayaa. Ta kale waxaa la yidhaahdaa aljihaazu alhadmi, dheefshiidkii ya'khudu ijaazatan fii Ramadaan, fasax buu qaadanayaa Ramadaanta. Qofku markuu meel u shaqaynayo, shirkad u shaqaynayo, fasax buu qaataa. Haddaba dheefshiidka sanadka inta kale oo dhan shaqaynaya wuxuu ijaase iyo fasax qaadanayaa bisha Ramadaanta. Caafimaad buu kolkaa qofkii ka helayaa. Qofkii naftiisii buu kaantaroolayaa, dabdinayaa, oo shahawaadkiisii iyo wixii oo dhan ayaa jabaya oo demaya. Sida nebigeennuba sala allahu calayhi wasalam dhallinyarada isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaradii ay qofkii kari kara guurku ha guursado. Faa'iidooyinkii guurkuu sheegay, wuxuu yidhi: waman lam yastatic facalayhi bisawm, qofka aan guurkaa kari karinna ha soomo, fa innahu lahu wijaa, dhufaan buu yahay soonkaasi. Ibnulqayim raximahullah isagoo xadiidkaas ka hadlaya wuxuu yidhi kitaabkiisa qiimaha badan ee Rawdat lmuxibiin: faarshadahum ila adawaa'i ashaafi, wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam u tilmaamay dhallinyarada dawo shaafiya aladii wudica lihada alamr. Dabadeedna wuxuu yidhi haddii uu qofku kari kari waayo dawadaana, beddelkiibaa haddana loo sheegayoo soonkii ah, fa innahu yaksiru shahwata annafs wa yudayiqu calayha majaari shahwa. Wuxuu jebinayaa nafta iyo shahwadeedii iyo khariisadeedii, cidhiidhi baa ay gelayaan majaari shahwa. Qofkii halkaa dabadeedna wuxuu ka helayaa inuu dee naftiisii kaantarooli karo. Wa qalla man admana asawma ilaa wamaatat shahwatuhu aw dacufat. Wuxuu yidhi qofka soomka daa'ima inta badan ee shahwadiisii iyo dareenkiisii wuu dhimanaya ama wuu daciifaya, macnihii soomkaasaa wax badan ka jebinaya.
Warkoo urursani waxa weeyaan soonku waa madarasad weyn oo uu qofku naftiisa ku daahirinayo, ku hagaajinayo. Qofku markaa wuxuu helayaa inshiraaxu sadri, wuxuu helayaa xasilooni, ruuxdiisii iyo naftiisii baa kor noqonaysaa. Caqiido wanaagsan baa la rabaa inuu ka helo, camal wanaagsan inuu ka helo, akhlaaq wanaagsan inuu ka helo. Tababarkaa ku saabsan nafta si fiican inuu u qaato bisha Ramadaan. Qof waliba markaa waa inuu isweydiiyaa, naftaadii isbeddel ma ku yimi bisha Ramadaan? Kooraskaa Ramadaanta si fiican ma uga faa'iidaysatay mise ugamaad faa'iidaysanin? Allaahuma aati nufuusanaa taqwaaha wazakihaa anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, ka muslimiintoo dhanna Allaha dhaafo, cidhibteenna dambe Allaha wanaajiyo, meelaynu joognaba Allahayna barakeeyo, dad iyo duunyaba Allah haynoo barakeeyo, haynoo hagaajiyo. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.